Uuriyey maxaa la dhahaa gabadha magaciisa?
Waa walaalkay weeyaan iyo aabbahay.
Aabbaha adi ku dhalay?
Haa, anigay dhalay.
Yaa.
Dhacdo murugo leh ayaa ka dhacday magaalada Burco. Gabar yar oo ilmo maskax ahaan xanuunsan oo magaalada Burco loo keenay qur'aan akhris iyo dhakhtar. Waxaa loo keenay awowgeed iyo abtigeed oo magaalada degnaa. Gabadhii yareed ee xanuunsaneed waxaa kufsaday awowgeed iyo abtigeed. Subxaan Allah. Iyagoo muddo 5 bilood ah la seexan jiray, iskuna badbedeli jiray, qofkiiba mar walba kufsan jiray. Markii dambe uur ayay yeelatay. Waa ilmo maskaxa looga jiro, aana waxna ogeyn oo xanuunsan. Subxaan Allah. Waa dhacdadii igu xanuun badneed aan maqlo. Gabadhaan hortiina ka muuqata ee maalin TikTok ayaa laga caawinaya ayadoo uur 5 bilood leh oo markaana khatar ay ayada xanuunsan dhiban, quraansaar loo keenay iyo daawo. Abtigeed iyo awowgeed ayaa 5 bilood ee la seexan jirtay, midba habeen ayuu isku bedeli jiray. Subxaan Allah, subxaan Allah. War dadkii ayaa isbedelay, adduunkii wuu dhammaaday. Bal fiiri gabadha yarta masaakiinta siday u galeen. Sawirka halkaa ka muuqda waa gabar yar, xataa dhiigga ayaa markaa ku dhacmaya. 15 sano ayay jirtaa, meelahaas camal ay jirtaa. Midba habeen ayuu isku bedelayay, abti iyo awoowe, awoowe dhalay aabaheed. War fiir ayaa sidaa u galay. Waa dhacday igu xanuunka badneed aa weligii aad tabiyo maanta igu horeysa. Aad baa ugu darqna gabadhaasi markaa arkay caloosheeda, markaa arkay iyo siday u yartahay, ilmaha ayaa dhibaya caloosha ku jira, iyo sida khatartana gabadhaasi maaragtay loo dhibaatiyey, loo kufsaday oo awowgeed iyo abtigeed ee si xun oo jirkeeda ugu bashaaleen. Aad baa ugu xumaay wallaahi. Waa adduunka doon. Markaana waalidiintii carruurta dhashay ayaa u galmoonaysa oo wax ka raadinaysa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Arrinka kale waa laga duceystaa oo qof walba muuqaalkan soo gaaro gabadhaas laakiinta ha u duceeyo oo dhiban. Ayada ayaa xanuunsan oo quraansaar loo keenay iyo duco, misna waxay ugu dareen kufsi. Kufsigii waxaaba kasii xanuun badanba, uur ayay u yeeleen. Uurkii 5 bilood ayuu noqday oo markaana talafar waa ka baxday. Markaana xanuunkii ayada hayay mid ka dara ayay u saariyeen. Dhibaato, xanuun, murugo, silac. Ilmaha xataa waa ka taweeyey, ma qaadi karto. Wallaahi bilaahi tala, xaaladii ugu xumeed ayay ku jirtaa gabadha masaakiinta xanuunsan. Ilaahay rabbi raxmaan ayadana qalbigeeda ha u qaboojiyo, ha u duceeyno. Soomaaliya, dadka falkaas geysane sharciga islaamka waxay ka qabaan barsi hala soo qabto. Bal fiiri ceebta adduunka, waa abti la dhasho, hooyo la dhashay iyo awoowo dhalay aabe, aabaheed ayaa kufsaday. 5 bilood ayay la seexanayeen ayadoo familka u keenay ogaayeen in abti iyo awoowe gabadhaasi ee dhaleen, waxna aad damac ka gelin, laakiin jirkeedii ayay si fiican ugu raaxaysteen ee sidii rabaa ay ka samaysteen, kufsadeen, dhibaato badan u geysteen, mustaqbalkeedii baabi'iyeen. Ayada ayaa maskax la'eed. Bal fiiri dhibaatada loo geystay. Ayadaa xanuunsan, dhakhtar loo keenay quraansaar, dhimirka ayaa la'eed. Way da' yareed, way jab yareed, 15 jir ma gaari gabadhaas. Subxaan Allah, wallah waa khatar, waa wax laga xumaado in gabadha yartaa sidaana loo jirkeedii loo xumeeyo, uur loo yeelo, misna waalidiintii u dhowaaye, abti awoowe, ay sidaan u kufsadaan. Subxaan Allah. Marka arkay muuqaalka, marka arkay fiidiyogeedii ayadoo caloosheedii banaanka soo dhigayso, tusaysa Daara Calasow sida ay yeeleen abti iyo awoowe, uurka 5 bilood ayuu maraya. Markaana ma la soo xaaqi karo ilmaha, lama dili karo ilmaha, ilmo nool waaye, aakhira ayaa la isku haystaa. Laakiin waxaa sidaan sameeyey wax Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana maaha. Soomaaliya, muuqaal meel la gaarsiin gabadha masaakiinta, wallah uquba ayay ka galeen. Wallah warba ayadaaba xanuunsane, xeet uurkaa la dul saaray. Subxaan Allah.